Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa wallaahi.
You understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragteen. Waraa inaa guri uga casuntaan shushuumow iyo nacnac baraawi ugu karin kartaan. Wixii Malaysia jooga maanta 10,000 ee Malaysia ee bulshada ku nool ee Malaysia intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa. Cidnana waxba uguma baahno. Everybody dib ha u dego. Dhalinyartan oo social media igula jirto ee magaalada igu soo dhaweyne Zaki Soomaaline, qofkaa magaciisa ka maqlo Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay. Marka waxaa dhacday Malaysia markaa imaanayay, waxaan la soo Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Soomaali, waxaan la soo xiriiray Cumeer.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa wallaahi. Wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo.
Diini maxay tahay saaxiib?
Miiskaa mujeedaa qofka u qalmo aa raashiin loogu karinaa aana la cunsiiyaa.
Saaxiibkaa waxaa iga halaysan Alfaan waa ku salaamay Diini see tahay?
Ma fahanteen?
Dayax Dalnuurshe walaalkay waa ku salaamay.
Miiskan qofki u qalmo aa lagu casuumaa.
Walaalkay see tahay? Ay alfanaan Sheekh alfanaan Dayax waa kaa qaada saaxiib.
Ma fahanteen? Halee casuumo khasriga adna halee geeyo haddii dhoq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay.
Dayax Dalnuurshe iyo waran saaxiib. Guuleed hal mar sug walaalkay hal mar sug. Ash.
See you. Inaa hadla marabiye. Bye bye.
Dabkii baa iga dhacay, saaxiib.
Haa.
Waa anigan jaajar baan soo qaatay iyo fiish.
Haye baseed aniga.
Marka waxaa dhacday Malaysia markaa imaanayay, waxaan la soo Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Soomaali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaan YouTube duubo, ee mataqaanaa uma imaanin aniga inaan mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaada team kooban aniga aan dabeecadeeda iyo kuwad marka isku eega isku mid yihiin. Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh. Ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd. Team marka waxaa jiro, waxaa la yidhahdaa team 27 ka carara, team Dudaye, team la dhahaa jiro, team Dudaye. Aniga lacagna cidna waxaa waaye lacagna cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahnay. Nin share out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida waa taqaanaa ahay, hoteelkaana deganahay, you understand? Qof aniga ibiilo ma jirto meesha anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo team Enjoy. Dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't know, aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar. Ma ihi saas aniga. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yiraahdo, meesha waxaa ka dhisan saddex team. Waa team 27 iyo team carar oo team 7 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runtaa idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, fuustaan u riixay, fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa waay bishoodii waxooda ka heleen, fiyuuskooda iskugu daba dhacay. Wuxuu 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol.
Annaga ma noola imaanaya maxaa? Annaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuwoy annaga? Maxaa ka qaldan annaga no? Annaga YouTube keena rabnaa no? Yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa YouTube keen no? YouTube keen. Ha? YouTube keena rabnaa no? Ana Jabra ahay. Meeshaa tegaayo iyo meeshaa aada hadda korna waa idin sheegay. Dagaalsan tahay nin walaa naag inaan wax la duubin hadda korna waa idin sheegay. I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Talikashi loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar. You understand? Ani waxaama ma sheegin, waa iska aamusay, ciday tahay ma aqaano, faraha ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay. Waxaan wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana marka wixii waxaa raba mataqaanaa inaa daraamo iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay. Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Somali aa lagu soo riixay barnaamijkii. You understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, cidda rabta waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eredhaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto si ismacadeeda iyo tiimkan dhalinyarta ismacadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahda Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jajabantaha mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhaway ee dhalinyarta.